Ma dhegaysataa barnaamijka Tubta Nabadda? Dhegayso waa barnaamij uu soo saaro xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM. Tubta Nabaddu waa barnaamij toddobaadla ah oo kula socodsiinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo laga wada doodayo warar iyo weliba siyaasadba. Dhegayso Jimco waliba isagoo rogaal celisana la soco maalmaha Isniinta iyo Arbacada. Haddaba saaro idaacadda aad ugu jeceshahay oo dhegayso barnaamijka Tubta Nabadda.
Waana u mahad celinayaa barnaamijkan oo runtii Tubta Nabadda, waxyaalo badan oo bulshada muhiim ah, waana dadka ku xiran baa ku jira aad.
Ku xirnow idaacadaha baahiya barnaamijka Tubta Nabadda.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 108aad ee barnaamijkeenii Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladda saboolnimada, maadaama dhowaan la xusay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka saboolnimada amaba faqriga.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinana waxay tahay: Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka saboolka ah, iyadoo warbixin ay soo saartay UNDP lagu sheegay in 73% dadka Soomaaliyeed ay xaalad saboolnimo ah ku sugan yihiin. Haddaba waa maxay istiraatiijiyadda ama tallaabooyinka ay tahay in la qorsheeyo si looga gudbo xaaladda saboolnimo?
Arrintan iyada ah, sida looga adkaan lahaa faqriga, daraasooyin fara badana laga sameeyey. Waxaa laga eegay meelo kala duwan ama dhinacyo kala duwan waa laga eegay. Waxaa laga eegay masalan wadanku resourceka uu leeyahay inuu keeno faqriga in looga baxo iyo in kale, waa la dirsay. Dadka wadankaas ku nool taariikhdooda, habnololeedkooda, faqriga inay keento iyo sida looga baxo waa la dirsay. Jawiga iyo weatherka iyo cimilada oo wadanka dadkaas ay ku nool yihiin faqriga roolka ay ku leeyihiin ama inaysan keenin waa la dirsay. Waxaasoo dhan markii la dirsay, waxaa la soo ogaaday in aysan haba yaraatee wax raad aysan ku lahayn wadanku asoon resource lahayn inuu khani noqon karo, wadanku asagoo cimilo qallafsan ku yaala inuu khani noqon karo, wadanku asagoo dadkiisa oo taariikh ahaan ama color ahaan ama muuqaal ahaan ay kala duwanyiin inuu khani noqon karo ama taajir noqon karo oo faqriga laga adkaan karo. Waxaa keliya oo markaa loo baahan yahay laba arrimood oo ah: marka hore, dalkaasi inuu yeesho deganaansho ama xasilooni siyaasadeed, maamulkaas dowladnimada ee meeshaas ka jira ee maamulayana inuu dadka u ogolaado wax la dhaho incentive, oo loo ogolaado dadka in lagu dhiirigeliyo inay ganacsadaan, beeraha fashtaan, ama mataqaanaa in dhaqdhaqaaq dadku ay samaynayaan inaan la faragelin oo suuqa xortaah ou shaqeeyo, oo dowladda meeshaas ka jirta ay ummadda ka horwareejiso wax alla wixii caqabad ah oo dhaawacaya ama dib u dhigaya faqriga in la dagaalamo. Marka saas darteed waxaa aniga ila tahay Soomaaliya haddii la doonayo inay ka baxaan dhibaatada iyo faqriga, haddaan ka baxno, marka hore waa inaan raadinaa xasilooni siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed waa in la helaa xal la isugu keeno oo qulubtooda la isugu soo dumo.
Mahadsanid, Profesor Xasan. Soomaaliyeed waxaana la tilmaamaa in wax ka qabashada saboolnimada Soomaaliya ay ku xiran tahay arrimaha markay timaado amniga ama nabadgelyada, siyaasadda iyo horumar dhaqaale oo dalku sameeyo, iyadoo arrintaasina ay ugu muhiimsan tahay, sida hadalkaaga ku jirtay, xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo uu helo dalku. Hase yeeshee balan yaro dhegeysano mid ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka oo aragtidiisa ka dhiibanaya sida uu arko in lagu ciribtiri karo saboolnimada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Afkuul Ibraahim. Faqriga waxaa loo ciribtiri karaa in oo dhammaan wacyigelin guud la sameeyo oo dhallinyarada wacyigelin oo dhanka waxbarashada iyo education badan loo sameeyo, awareness badan loo sameeyo, si ay maarkino ay dhallinyarada isku meel iskugu imaadaan oo dhan walba laga wacyigeliyo, dhanka caafimaadka, dhanka horumarka bulshada iyo dhanka oo isu imaatanka bulshada ee dhanka aqoonta, oo si loo maarkino aqoontooda si ay kor ugu kacdo, kadibna ay horumar ay u sameeyaan, isku dayo badan ay sameeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasi. Hase yeeshee aan dib ugu noqdo Brofesor Xasan Sheekh Cali. Brofesor, siyaasadaha dowladda iyo hay-adaha oo keliya kuma guuleysan karaan ciribtirka saboolnimada. Haddaba ma jiraan tallaabooyin lagu ciribtiri karo ama lagu dhiirigelinayo bulshada in ay qeybtooda ka ciyaaraan?
Saas hadday tahay, marka waxaa loo baahan yahay markaan in aan qaadano mid oo mixed camal ah oo dowladdu ay facilitate garaynayso, macnaha waxay fududaynaysaa ama u fududaynaysaa dadweynuhu inay shaqaystaan. Marka waxaa la dhaho qitaac alkhaas, qitaac alcaam, mataqaanaa qitaac alkhaas waxaa la dhaho ama mataqaanaa private entrepreneurship in la xoojiyo oo dadkeena ay ka faa'iidaystaan, ay soo saaraan khayraadka aan leenahay, ha noqoto xagga xoolaha iyo beeraha iyo badda. Dowladduna ay qaadato kuwa waaweyn oo sida haddii wadankan uu leeyahay gaas, haddii uu leeyahay shidaal iyo waxyaabo kaleeto qaaliya, dahab, bir iyo waxyaaba muhiima uu leeyahay, waxay noqonaysaa inay dowladdu ay gacanta ku hayso si ay ugu yaraan ay u daboosho baahida dadweynaha, serviceka dadweynaha, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo korontada iyo biyaha, oo taasoo ayada nafteedu ah inuu yahay inay tahay macnaha hanti ku laabanaysa dadweynaha laftigiisa.
Waa tahay, mar kale waad mahadsan tahay, Profesor Xasan. Laakiin waxaa jira in dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed wajahayaan ay ka mid yihiin, sida hadalkaagaba ku jirtay, in beeraha aan la tabcan karin, xaaladaha isbeddelka cimilada ama amniga dalka oo aan saamaxaynin, waxayna tacabka iyo xoolo dhaqasho la-aantu cayrtaysay oo ay baday in nolol saboolnimo ay ku noolaadaan dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee ballan mar kale dhegeysano aragtida mid kale oo ka mid a dhegeystayaasheenna.
Magacayga waxaa leedahay Cabdixakiin Cabdullaahi Cali. Ani waxaan u arkaa in xoogga la saaro waxbarashada. Qofka markuu wax barto, wax badan baa ka soo baxay. Marka waxaan odhan lahaa faqri oo dhan hooyo aabbo waa jahli. Haddii jahligaas laga baxo, wax walba waxa weye waa hagaagayaan. Laakiin haddii jahli la jiro, si kasta wax dadaba hagaagaya anugu uma arko. Waana mahadsantahay. Waxaan ula jeedaa Soomaalida meel walba ay joogaan in iskuuladii kor loo qaado, waxbarashadii kor loo qaado, meel walba la geynaa kor in loo qaado, waxbarashada xoogga in la saaro oo qofka uu noqdo ilaa heer jaamacadeed, in la badiyo heer master, heer digrii, meel walba in la geeyo, xoogga in la saaro, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, midda saddexaad. Adduunku waxa lagu kala horumaray ma aha xoog iyo hanti kale ma aha, waa aqoon. Aqoontu waa midda soo saaraysa hantida. Aqoontu waxay taraysaa qofka noloshiisa waay. Waxay ka taraysaa baan kiri walaal, aqoontu waa midda dhaqaalaha soo saaraysa, waa midda soo saaraysa ilaha dhaqaale. Tusaale gaaban waxaan ku siin karaa waddankan la yidhaahdo Japan. Innagaa ka khayraad badan, waa waddan wada buuraa. Markii afar loo qaybo, saddex meelood waxaan filaya waa buuro. Mee halka intaas hor dadkooda xoogga waxay saareen isticmaalka maskaxdooda iyo aqoontooda. So marka waxay keentay dadkii inay kor u baxaan oo waxooda dhan ay kor noqdaan. Adoo almuhiim waxaan odhan lahaa marka aqoontaas xoogga in la saaro.
Aad buu u mahadsan yahay dhegaystahaasina. Hase yeeshee aan mar kale dib ugu laabano Brofesor Xasan Sheekh Cali.
Maxaad is leedahay way yihiin qorshayaasha gacanta ka geysan kara ciribtirka saboolnimada ee ay beesha caalamku siinayso amaba siin karto dowladda federaalka si guul looga gaaro arrintaas?
Dabcan waa sheego, waxaan dhahay Soomaaliya waa inay isku filnaato. Dadka Soomaaliyeed waa inay la yimaadiin aragti dowladnimo oo sax ah. Dalkani resource fara badan uu leeyahay, meel fiicanna waa ku yaalaa. Haddii dowlad fiican iyo siyaasad fiican la helo, wadankani taageero dibadeed uma baahna, asagaa isu socodsiin kara. Bal Soomaaliya waxay kari kartaa dad kale inay caawiso. Hase yeeshee inta aan xaaladan adag aan ku jirno, waa laga yaabaa inaan u baahno taageero dibadeed, laakiin taageerada dibadeed waa inay noqotaa mid laga fiirsaday oo lagu akhriyey indha akhris fiican akhrin kara.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka warbixinayay xaaladda saboolnimada iyo sida wax looga qaban karo.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxa aan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee bal aan markan eegno agaasimaha fulinta Macadka Soomaaliyeed ee u adkaysiga masiibooyinka, Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo isna barnaamijka nagala qaybgelaya. Waxaana uu ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan bal sida wax looga qaban karo xaaladaha saboolnimada iyo qorshayaasha loo baahan yahay nooca ay yihiin in la fuliyo si wax looga qabto xaaladda saboolnimada ee Soomaaliya.
Waa maalin u astaysan in ka badan 800 oo milyan oo qof Oo sabool oo caalamka daafihiisa ku nool ay tahay in la garab istaago oo la xasuusto dhibaatooyinka iyo duruufaha adag ay ku nool yihiin. Markaad eegto si guud adduunyada, 25kii sane u dambeeyey, wadamo fara badan oo caalamka ayaa wax badan ka qabtay nolosha dadkooda oo aadna ula diriiray, shaqo fiicanna ka qabtay inay saboolnimada dhimaan oo ay meelaha qaarna ku dhaweeyaan inay ciribtiraan. Markaad si gaara usoo noqoto duruufta ay Soomaalida ku nooshahay, 25kii sane u dambeeyey Soomaalidu waxay ay waajahday dhibaatooyin fara badan oo noloshii dadweynaha u geystay dhaawac fara badan, ama ha noqdaan dhibaatooyinka abaarahan soo noqnoqonaya, shaqa la-aanta, barakaca, waxaasoo idinna waxay qayb ka yihiin saameyn ku yeelanayaan nolosha dadweynaha. Waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qaybta ugu badan bulshada markaad eegto waa dhalinyarta. Si gaara ayuu u saameynayaa ama u saameeyey dhalinyaradu ay dhibaatada saboolnimada, waayo saboolnimadu waxay kaa hor istaagaysaa tacliintii, waxay kaa hor istaagaysaa adeega caafimaad oo tayale inaad hesho, waxay kaa hor istaagaysaa inaad qeybo badan oo qeybaha nolosha aad wax ka qabsato ama aad shaqo abuurato ama wax qabsato. Markaad eegto muhiimadda ay leedahay in saboolnimada wax laga qabto ama la cirib tiro, waa mid aad uga dhex muuqata ama ku cad diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaalidu, oo ay tahay in dadka saboolka ah la xasuusto, laga warqabo.
Maxamed, maxay yihiin caqabadaha ku horgudban Soomaaliya si wax looga qabto ciribtirka saboolnimada?
Walaal, waa su-aal aada u qiimo badan. Markaad eegto horta waddanka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed waa dhul qaniya, khayraad badan buu Ilaahay dhex dhigay, ama ha noqoto bad iyo beriba ha noqdaan. Laakiin waxay u baahan yihiin si looga faa'iidaysto khayraadka oo loo soo saaro, waxaa loo baahan yahay in ay jirto aqoontii lagula soo bixi lahaa. Dhibaatooyin waaweyn baa jira waddanka oo u baahan in wax laga qabto. Yani waxaa kamid a shaqa la-aanta baahsan ayaa kamid a waddanka ka jirta, gaar ahaan dhalinyarada, taasoo ku keenaysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay dalka dibadiisa u haajiraan oo iyagoo nolol raadinaya. Caqabadaha waddanka ka jira waa caqabado isugu jiro kuwa dhaqaale, kuwa bulsho, kuwa siyaasad iyo kuwa kaloo ka imanaya isbedelka cimilada iyo dabeecadda bini aadamka. Waxyaaba badan oo isagu uu keenayo ayaa ah caqabado fara badan oo isbiirsaday ayaa ka jira oo u baahan in lala yimaado isku duubni.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha fulinta Macadka Soomaaliyeed ee u adkeysiga masiibooyinka, Maxamed Cismaan Maxamuud, oo barnaamijka Tubta Nabadda u waramayey.
Waa tahay dhegeystayaal, markana annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in in ka badan ilaa iyo 820 milyan oo qof oo caalamka ku nool ay la dhibaatoonayaan xaaladda saboolnimada oo ah mid aada u daran. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in 155 milyan oo caruur ah oo ay nafaqadarri ba'an caalamka ku hayso, sidaas darteedna loo baahan yahay in dadku ay iscaawiyaan oo la taageero dadka saboolka ah.
Dowladda Jarmalka ayaa ku dhawaaqday inay kordhinayso lacagaha dhinaca bini'aadanimada ah ee lagu taageero Soomaaliya sanadkan. Lacagtan ayaa la sheegay in wax looga qaban karo baahiyaha ay qabaan dadka xaaladaha bini'aadanimo oo daran ku sugan, si looga caawiyo dadka Soomaaliyeed in ay kasoo kabsadaan xaaladaha bini'aadanimo xumo ee taagan.
Waa tahay Faadimoy, markana waxaan soo gaarnay qeybteennii madadaalada ee barnaamijka Tubta Nabadda. Waxaa maanta mar kale istuudiyaha nala fadhiya fanaanada caanka ah ee da'da yare loo yaqaano Leyla Laki.
Haye Laylo, maxaad noogu soo tala gashay maanta?
Waad mahadsantahay Faadumo. Run ahaantii maanta aadan ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo barnaamijkan Tubta Nabadda. Heestan in kuugu talagalay waxaa la yidhaahdaa
Qalbi jilecsano ku jaalanba kula jira adiga ku jantay anigu adigaan jiday ceel dhanna ii jihayn. Jacaylka jaariga kada juqli ikada, jacaylka jaariga kada juqli ikada.
Aad bay u mahadsan tahay fanaanadaasi Leyla Laki oo nagu luuqeynaysay heestaasi, waxayna gabagabo u ahayd barnaamijkani Tubta Nabadda oo toddobaadkan ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaaji kara bogga aynu Facebook ku leenahay ee Tubta Nabadda. Ha yeeshee markan u diyaargarooba qeybtii qadadka taleefanada ood naga soo wici kartaan taleefan nambarada idaacadaha barnaamijkan aad kala socotaan.